Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo kamid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa maanta raaligelin buuxda waxay ka bixiyeen sheeqaaqadii dhowaan loogu geystay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh deegaanka Higle ka dhacday oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka maanta qabtay shirka jaraa'id, ayagoona raaligelin buuxda ka bixiyey sheeqaaqadii dhowaan loogu geystay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh deegaanka Higle ka dhacdeeda oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle.
Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh yaanu raaligelin ka bixinaynaa xumaanta lagu sameeyey, waana lagu wada sameeyey cuqaashay iyo garisha dadka intii caqliga lahayd ee reer Caligeri way la qabaan xumaanta. Waa la xumeeyey, waanu la qabnaa, annagaana la xumeeyey. Waxaanu raaligelin ka baxaynaa dhallinyarada arrintaas samaysay inay khalad tahay iyoaanu aqoonsannahay, aanu ka xunnahay dhammaan. Waxaanu beesha reer Caligeri arrintaa aad bay uga xumaatay, raalli kama noqon.
Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Ilaahay ee muslimka ah ama Soomaaliya dhulma kale leh. Mar labaad jifi hoose oo Dhulbahante, shir Dhulbahantaa meesha ka socday, in la jecel yahay, in la ceeb yahay toona looma diidayn, mana khusaynin siyaasad iyo wax haddaa laysku haysto. Arrintaa qalad bay, sidaa odayaashu sheegan, waa qalad bay ahayd in dad mas-uul wuxuu sideedaaba markhaatiga u galaa Cali Khaliif oo la yaqaan oo madaxsiisaba u ah iyo ciddii kale loo diidaaba qalad bay ahayd. Marka Cali bay la kulantay taasi, sida odayaashii horaan ku raacsanahay taa raaligelinta. Ta labaad waxaan leeyahay yaana lagaga dayanin arrintaa xun ee dhacday, oo dadka haddii ninba waddo goosto ama ninba meel sheegto, dee waa arrin aan wanaagsanayn weeye.
Waxaanu aada u jecel lahay hawshaa raalli in laga ahaado, ciddii ay xanuun ku reebtayba inay maanta ka bogsooto hawshaa iyada ah ee dhacdada ah. Waanu qoomamaynaynaa runtii hawshaas. Wax raalli laga yahayoo dadku dee tala ku dhacayna ma ahe, nin aan caqligiisu markaa habboonayn baa hawshaas galay. Markaa sidaa darteed waxaanu aad iyo aad uga raalli gelinaynaa ciddii ay hawshaasi xanuun ku hayso, annagana xanuun bay nagu haysaadoo wax nagu habban ma aha.
Raalligelinta odayaashu intaa unbay, waxaan u malaynayaa qabiilka oo dhan intaa unbay ku urursan tahay. Raagninka ay raagtay raalligelinta aanu bixinayno wakhtigaa iska leh, cudurdaar baanu ka bixinaynaa inta ay raagtay. Waxaanu leenahay wakhtiga oo wakhti adaga uunbaa sababay, qalbiga iyaga mid ka baxsanayd, taa lafteedaanu raalligelin labaad horta ka bixinaynaa.
Beesha reer Caligeri waxaanu halkan u nimid shaqaaqadii berigii dhoweyd ka dhacday Higlada ee Brofesor Cali Khaliif iyo beeshiisa lagu sameeyey. Haddii aanu nahay beesha reer Caligeri, waxaanu raaligelin cad ka bixinaynaa halkaa wixii laga tirsaday iyo qabiilaba, raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Oo ka bixina raaligelin hawshii ka dhacday meesha la Higlada ee loo diiday inuu tago Cali Khaliif Galaydh, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee madaxweynaha Khaatumo. Raaligelinta waxaanu siinaynaa ciddii hawshaasi saameyn ku yeelatay oo ay kow ka tahay beesha uu ka soo jeedo.
Waxaan horta raaligelin buuxda ka bixinaynaa marka hore falkii ka dhacay Higla ka dhacday oo ay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaala ah, arrintaasoo shir nabadeed loo fadhiyey oo weliba gogosha iyo martiqaadka ay fidiyuu fidiyey madaxweynuhu mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Marka hore arrintaas waxay fal dhaqan xumo ah oo ku ugub runtii dadka magaciisa iyo sharifkiisa meel weyn kaga dhacay, wax weynna u dhimay. Haddaanu nahay beesha reer Caligeri ee magaca iyaga arrintaasi ay soo gaadhay, waxaanu marka hore raaligelin buuxda u diraynaa dhammaanba beesha Maxamed Garaad oo arrintaa runtii aanay ahayn wax qabta ama wax meesha ku jira. Si gaara waxaan arrintaa raaligelin u siraynaa madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo arrintaas ay ku dhacday.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.